Kusoo dhawaada daawadayaal warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon maamulida Galmudug iyo Puntland ayaa war ka soo saaray beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo soo dhaweyn loogu sameeyay deegaanka Ceelciid ee hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Kulan looga hadlayay sidii xal looga heli lahaa biyaha caasimadda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal kooxaha ku dagaalamaya dalka Suudaan oo lagu eedeeyay in shacabka ku nool halkaasi ay ku dileen gaajo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan, qodobadii oo kooban ayaad soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Maamulida Galmudug iyo Puntland ayaa war ka soo saaray beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkaan.
Dagaal dhiig badan ku daata oo u dhexeeya laba beelood oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa saaka mar kale waxa uu ka qarxay deegaano hoostaga gobolka Mudug oo ay wada wadaagaan labada beel. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ayaana loogu baaqay labada beel ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug in ay si shuruud la'aan ah ay ku joojiyaan dagaalka. Madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ayaa sheegtay in wafdi ka kooban golayaasha maamulkaasi u direen deegaanada dagaalku uu ka socdo, waxaanay rajo ay ka muujiyeen inay guuleystaan dadaalada nabadeed ee socda. Dhinaca kalena madaxtooyada Galmudug ayaa iyana war ka soo baxay waxaa loogu baaqay labada beel ee dagaalku u dhexeeyo inay si degdeg ah u joojiyaan dagaalka ayna ka shaqeeyaan sidii xal degdeg ah loogu heli lahaa. Galmudug ayaana sidoo kale waxay sheegtay in dhankeeda deegaanada dagaalku uu ka socday ay u direen mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha maamulka, waxaana ay sidoo kale codsadeen in loo hoggaansamo guddiyada labada maamul ee loo xilsaaray halkaasi. Dagaal dhiig badan oo ku daatay ayaana saaka mar kale waxa uu ka qarxay deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkan ayaana u dhexeeyay laba beelood oo walaala ah oo wada degay deegaanadaasi.
Kulan looga hadlayay sidii xal looga heli lahaa biyaha wadooyinka caasimadda Muqdisho fariisto oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Salmaan Cabdirashiid ayaa warkan dhamaystiraya.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta daahfuray mashruuca Nagaad ee hirgelinta nashqadeynta dhismaha bulcadaha iyo biyo-mareennada caasimadda xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo maamulka gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamed Jaamac, agaasimaha hay'adda UNSOB u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Master Ala iyo mas'uuliyiin kale ayaa goobjoog ahaa daahfurka mashruucani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ugu mahad celiyay hay'adda lacagta adduunka ee World Bank ee UNOPS sida ugu soo jawaabeen codsiga la xiriira sidii xal waara loogu heli lahaa dhismaha mashruucii maareynta biyaha roobka.
Waxaa waaye waxay ii tahay maalin aad muhiim u ah, sababtana wax kale ma ahane, waxa weeye waxaan ka soo bilownay meel ebera, maantana waxaan joognaa in naqshadeynta biyomareennada magaalada Muqdisho oo caasimadii waddanka in la bilaabo lana dhammaystiro 6 bilood gudahood, kadibna uu dhismaha bilowdo. Waxaan Muqdisho ku bilownay markii hore mashruucan Howl yaroo ah in interlock pavement blocks jidad xaafadeedyo aan ka bilaabno.
Mashruucan asiga ah wuxuu hortabin buuxda u leeyahay maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna ka mid ahaa qorshaheena koowaad ee sanadkan aan ku jirno 2024, maadaama baahi weyn ay u qabaano bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Sanadkii dhammaaday ee 2023 waxaan xoogga saarnay, maadaama dhibaatooyin ay ka jireen xagga waddooyinka, in waddooyinka la dhiso, isla markaasina dhismahooda ay la socdaano biimareennada oo aysan noqon keliya waddooyin la iska dhisayo.
And it is really a great honor and pleasure to be here today and be part of this great milestone for the Nagad project and for the Mogadishu Drainage Design Project. We at UNOPS would like to renew our commitment to continue to deliver and provide our services to the people of Somalia.
Daahfurka nashqadeynta biyomareennada waxay diiradda saaraysaa sidii aan u heli lahayn xal waara oo dhibaatadan biyomareennada ee gobolka Banaadir ku soo laalaabtay ay u noqon lahaayeen xal waara sidii loogu heli lahaa. Waxay iftiimin doontaa caqabadaha jira iyo fursadaha lagama maarmaanka ah ee horumarinta maareynta biyaha magaalada Muqdisho.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guud ahaan xukuumadda dan qaran iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka maanta nala joogo ahmiyadda ay siinayaan meelmarinta biyahan iyo culayska cid walba uu ku hayo. Dad badan ama aan dan weynba ka lahayn hadda marka uu roobka da'ayo inay intay goobaha tagaan wax soo sawiraan ay yidhahaan biyaha yaacaya arka oo biyihii Madaale xataa loo baxsho. Marka webigii Madaale maare waa loo la'yahay ayay cid walba soo jeedisay. Markaasay yidhaahdeen markay Imaaraadkii biyo ka socda la arkana webigii Madaale Imaaraadkana waa ku fatay yidhaahdeen. Marka alxamdulilah, waxaan ogsoonnahay mar walbaba ummadda roobka Ilaahay ka baridaa, laakiin haddana roobku mar kastaba faa'iideeye khasaare waa leeyahay.
Waa run, waan ku raacsanahay guddoomiyaha warkiisa in la dedejiyo projectkan, in la dedejiyo oo wakhtigii loogu talagalay ay ku dhacdo. Kow, in doorka dowladda federaalka ee ah wacyigelinta, raadinta maalgashiga, ee korjoogtaynta, garabsiinta mataqaanaa maamulka in aanu xoojinno, maamulkuna uu dardargeliyo howlaha hay-adaha fulinaya. Xilligii Soomaaliya waxeedu ay iska furnaan jireen waa la soo dhaafay. Dadkii Soomaaliyeed waxay dalbanayaan waxqabad mar haddii nabadi timi.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey deegaanka Ceelciida hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mustaf ayaa soo jeedinaya mar kale.
Deegaanka Ceelciida hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa shalay lagu qabtay munaasabad weyn oo soo dhoweyn loogu sameynayay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo sidoo kale duwo kale oo ka tirsan dhaqanka Soomaaliyeed. Ugaaska ayaana sidoo kale halkaasi waxaa soo dhoweyn ugu sameeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka. Xildhibaan Maalik Cabdalle oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo halkaas ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu soo dhoweyn uu sameeyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Waxaan ahay ugaas xildhibaanka beesha Yabar madaxweyne ku matala dowladda federaalka. Beeshaan mugtale oo sharafta leh kursigeeda ilaa iyo xornimadii dalka ayuu yaallaa, ma aha beelaha gadaal kursiga ka hele. Sidoo kale warbixin yar haddaan ka bixiyo, beeshaan waxay u kala baxdaa 10 jufo. Waxaan dhahaa waa maroodiga Xawaadle, xoogga Xawaadle waaye. Baana Yabar, Iidle Yabar, Maxamuud Yabar, Aadan Yabar, Cali Yabar, Cabdalle Yabar, Yabar Madow Yabar, Irib Yabar, Tuurow Yabar iyo Guudcadde Yabar. Waa 10kaas. Waxay noqotay inaan qorto si aanan offside u gelin. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta aad ugaaska soo dhoweyseen. Sidaas si la mid ah waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo midnimada iyo khilaaf la'aanta ugaas jufada beeshaan Yabar madaxweyne Waxaa xildhibaankeedii aniga siyaasadda markay imaato cid iga daba hadli karta ma jirto. Sidaasi la mid ah ugaaskeenni yaa tahay, annagana adigaan kugu daba faylsannahay iyo dadka aan matelno. Ugaas, waxaan kaa codsanaynaa maanta inaad halkaa noogu ducayso, ku soo dhowaato deegaankan Ceelciid. Waxaa waa maanta reer Buureed sharafay u tahay inay xaflad saan la eg ay qabsadaan, ay ugaaskoodiina ku soo dhowaystaan. Marka waxaan rabaa, wakhtigana waa yar yahay, ugaaska inaan soo dhowayno. Ugaas, sidoo kaleeto waxaan ballan qaadaynaa wixii lagu ballamo inaan ka soo baxno. Waa ognahay ciidanka macawisleyda inay diyaar yihiin, wixii dagaale iyo wixii howlgallo ah waa iska waraysanaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Wabar Maxamed oo halkaa nala jooga, asigana waxay qayb ka tahay midnimada reer Hiiraan. Waxaa sidoo kaleeta baryahan oo dhan iyo bil ugaaska lagu haya degmada Maxaas oo la dhahaye beesha walaalaha nahay Cali Madaxweyneha la heshiisiinaye. Beesha Cali Madaxweyne kursigeeda anaha hadda kusimo ah. Beesha Cali Madaxweyne wadoom Cabdi Muumin waa joogaa, isma dagaalsanayn, lamana heshiisiinaynin. Waxa isdagaalsanaay shakhsiyaad is haysto. Cali Madaxweyne waa dad gob ah, sidaan oo kale waa midaysan yihiin, Xawaadle waa midaysan yahay.
Aad iyo aadaan u faraxsanahay wanaagga Yabar madaxweyneaan ku faraxsanahay, say xafladda u dhigeenaan ku faraxsanahay, say khilaaflaan u yihiinaan ku faraxsanahay, say cadowga iskaga celinayaanaan ku faraxsanahay, siday muwaafaqo ku yihiinaan ku faraxsanahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in Ilaahay ducada ugaaska ay dalbadeen iyo wabarka Ilaahay la soo kulmiyey in Ilaahay u aqbalo, ayagana kuwii qaatay Ilaahay ka dhigo. Xafladdaanu waa xaflad taariikhiya, waa xaflad taariikhda geli doonta. Ceel Ciid dadku hore uma wada aqaanin, annaga iyo xoogaaga yaro oo maaragtay dad yaraa aan naqiinay. Waxaa laga yaabaa Yabar madaxweynaha qaar inuunu aqoonin oo niman weligiis imaano oo Yabaruhu yimid ama niman weligiis imaanoo Yabaruhu oo miidiyaha kala socdo. Yabar madaxweyne dalkii dibadda meeshou joogo waa uga mahad celinaa, muwaafaqayna ku yihiin xafladdaano waa ogahay, waana ku faraxsanahay aniga galabta. Waxaan idin leeyahay jiroo jooga, ducada duubabkana Allah idii aqbalo, middaa dalbateen iyo midii idila soo kulantaba Allah idii aqbalaan idin leeyahay. Walaalka waxaa la yidhi qurux haddii Ilaahay ku siiyo waa la isla qalqalloociyaa, qurux haddii Ilaahay ku siiyo waa la isla qalqalloociyaa la yidhi. Galabta waxaa ciil qaba ama aan farxaddayda aan la soo koobi karin aan qabin ninkaan galabta ku cidayna. Intaas waxaan ku diri rabaa laba qodob. Ugaaskuna waa ka ducay doonyaa haddii Alla idmo, wabarkuna waa ka ducay doonaa haddii Alla idmo, waana ka dardaarmi doonaan haddii Alla idmo. Reer Jalalaqsi waxaa kaley nasiib u leeyihiin reer Buuloburtana inay la qaybsan doonaan aan u malayno, ama intayba joogaan hadday dhaqan lahaayeen iyo hadday ay maamul lahaayeen iyo hadday gabadhii wiil lahaayeen. Buuloburtana waa Jalalaqsi, Jallaqsina waa Buuloburto. Anigu dee labadan degmaan si gaara uga soo jeedaaye oo xodogaal buuxaan ahay. Labadoodu Buuloburtana waa isla tegi doonaan, talana waa wada gey doonaan. Haddana maanta Jalalaqsi ay ku kulmeene, Jalalaqsi taladoodna iyo ducadoodaba waa ka wada dhibi doonaan. Walaalaheeow, galabta ma'wigaan wixii laga raaco ama khayruhuna laga heri maayaan, wixii laga raaco sharuhuna lagama heri doonaane. Ilaahaan idigu dhaarshay, waxaan galabta waa yahay dhahnayaana ka leexan.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal. Qodobka ugu door korona ee dibadda Hiiraan Weyn idin haysa ayaa wuxuu noqonayaa: khubro ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii shalay ku eedeeyey dhinacyada ku lugta leh colaada sokeeye ee Suudaan in ay gaajada u adeegsanayaan sida hubka looga dagaalamo oo kale. Warkan ayaa yimid xilli ay sii xoogeysanayaan digniinaha hay-adaha caalamiga ay kasoo saarayaan baahida daran ee ka jirta Suudaan, taa ay ku sheegeen inay qarka u saaran tahay in macaluul ay isku bedesho. Khubrada warbixintani soo saartay oo si gaar ah ugu shaqeeya guddiga arrimaha xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa yiri in kooxda gargaarka degdega ah labaduba waxay cunada u isticmaalayaan hub ahaan, waxayna gaajo ku dileen dad rayid ah. Baaxadda gaajada iyo barakaca aan ku aragnay Suudaan maanta waa waxaan horey looga arag, ayay yiraahdeen. Khubrada ayaa ka digay in macluusha ee hadda ay aada u soo dhawaatay ka gadaal markay si ulakacla loo hor istaagay cunooyinka gargaarka bini'aadinimada si dadka loo gaajeysiiya iyo in la weeraray ururada bulshada rayidka, halka qaar badan oo ka mid ah dadka dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqul aadanahana la xiray. Warkii caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraan Weyn waa naginta. Idilkiina waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.